Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Ciid mubaarak, kula caam wa antum bikhayr. Asxaabe, buskudkii ciid weyneeda idin soo geliyay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa buskudaan caadi ahayn, qualitykiisa aad u sareeya, afkaada ku dhex dhalaalayo, wax laga qaban kara aan jirin. Maasha Allah, qurux badan aad ka heli doontiin insha Allah. Gudaha u galno. Intaan barnaamijka gudaha u galan, fadlan haddaan nagu cusubtahay subscribe, like, share iyo comment intaba dhac aan dheero banaan deg iska dhig insha Allah. Gudaha u galno saa u sameeyey. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah, kusoo dhawaada barnaamijka Anaa Faadumo. Anaa Faadumo maxay noo heesaa maanta? Anaa Faadumo waxay noo heesaa buskudkii ciidweyneeda. Ciidweyneeda soo dhawo ogtihiin, saas darteeda buskud ayaa rabnaa inaan sameysano. Buskudkeena buskud easy ah, waa aada u fudud. Inta waxaa ku haysanaa carfiso ama vanilla, baking powder, hal xabo ukun ah, buudur sokor ya caster sugarna waa la dhahaa, buudur sokor. Buudur sokor waxaa sokorta caadiga oo la shiidaleh, wax kale ma aha. Okay, insha Allah. Inta waxaa ku haysanaa bur iyo isheeg subag. Sokortan iyadoo shiida ma soo gadin, sokorteeda ii taala a blenderka qaata aa ku shiiday. Markaa iswareerin. Butterkana waxaa kusoo shiiday ama subaga waxaa kusoo shiiday isheeg, waxaa kusoo shiiday kula waxaa kusoo qandiciyey foornada qaybta hoose see xoogaa u jilco. Wuu dhalaalsan yahay hadda, waa idin tusaa. Subagaa fureynaa. Subagan 500 miligram waaye. Okay, marka haafa ka rabnaa, 250 miligram ka baxsanaynaa. Okay, dhexbartanka ku dhifanaa. Marka waa sida. Inuu dhalaalsan yahaa la rabaa subagaada. Areexaa iigu dhigay, ma iga hartid. Waa ujeediin, hal xaba kasoo baxsanaa. Meesha waxaa kusoo dhalaaliyey isheeg qaybta hoose foornada inaa qandiciyey aa geliyey. Ha ku dhaafin, laakiin waa qandicinay, waa ka daminay dabka. Qandicis oo kulaal saa'id ma la rabo, meesha qandicis lee la rabaa bis. Okay, subaga waa kanaa gabalka aa haysane, qaada u qaadana, waa burburinaa. Okay, markii kooda hore saama u tirmaayo, hore saama u tirnaa, bajaqa ma kuu naqanayo. Ama waxaa sameynaysaa waqtigaa samey rabtid 2 saac ama 1 saac ka hor banaanka iska dhig. Asaa dhalaalayo, jilcaayo, saa noqonayo maymiya. Meesha oo foornada hoos oo qandac ahaa gelinay, saxana korsaaray aa gelinaysaa. Adoo saxan korsaarina gelinaysaa, foornada dhanka halaabayso, ma fahanti? Marka waa ujeedaa, alaabtan wayba isku tirtirantaba, ay isku tirmo, saasna iskugu tirmaa rabaa oo kuu dhibin. Okay, haddee weyne u jeednaa. Waxaan ku shubaa buudur sokorti, waa hal koob oo sokor budo ah waaye. Sokortan budada ah anaa shiitay, waa midda caadiga shaax iyo wax kasta lagu karsada oo ana shiito waay. Saan haddaa budo uga dhigtid, cayooba kuu dhalaalaa oo wixii cayooba bagay. Laakiin haddaa saan oo budo uga dhigin, asi subagna isu kaa dhex galo, xoogaa waqti dheer kugu qaadana oo ku dhibtoonaysaa. Marka haddaa shiidid oo budo ka dhigatid, cayooba kuu dhalaalaa, wixii cayoow si fudeed oo isku dhex galaa. Waa soo laba isku soo naqanaynaa. Waa ujeediin oo isku soo dhalaaliya, asa dhan oo isoo dhex galay, wax kale ma kusoo daran. Intaa arkaysiin waa marka isku walaaqid, waa isku dhalaalaa, noocee isku dhahaa. Waa ujeediin alaabtan. Waxaa kusoo daraa faniilihi. Faniilaha nid qoyanaa jiro iyo midkan qaleelka ah, labada kaa haysata ku darsan kartaa. Faniilo yaraa ku daray. Waxaan kaloo ku darsanaa hal xabo ukun ah. Faniilaha ukunta isku kaa dhalaalayaan. Bale ma jidho, hadday jirtana ma buurna. Faniilaha iyo alaabtiaan ku dhahay 5 daqiiqa isku dhalaalayaan. Ukuntaa biyo u naqanayso.
Dhexgeli hal shay ha isku noqdo. Okay, ujeedaa, si fiican isku soo dhexgelina, waa isku soo noqonaynaa insha Allah. Liisho isaga soo dhiga, wax yar la u dhimanba hadda. Maasha Allah asxaabi, sa isku soo dhexgeliya waa arkoosin, liisho isku noqda, liisho liisho buskud nacnacas noqda. Waxaan ku shubaynaa bur, burka caadiga wheat flourka waaye, hal koob, 2 koob oo bur ah, 3 koob oo bur ah, 3 koob ku shubay. Burka kale gadaal kaga soo dara. Inta baking powder ku haystaa, baking powder badan marab inaan isticmaalo, wax yar oo baking powder inaan isticmaala rabaa insha Allah, yar yar. Markuusiin baking powderka daka days wuu kaa fufuura, wuu kaa didilaaca. Marka waxaan ku dhahay inta sirista raba baking powderka ka badan ma doonaayo. Indhahayga waa dacsadiya, xanjaa cunooya, daacada kharacanka sii hooya, ma fahanteen? Kan gacana la gala, gacanta uga miirsaa, gacantaan uga miirsaa aryaa soo samee waba arkaysidba. Isdhexgalaa burka yar oo dhan gadaal uga soo daraa. Islaanta badar ma cunayso, xanjee cunayso. Haddaa qajac qajacdeeda maqashiin, iska sabra. Si fiican usoo xashaa, waa isku soo naqanaynaa iyo nagu dheeraanin bahasha. Maasha Allah asxaabay, waa isku soo xashe, diyaar waa ujeediin, laakiin wuu yaro jilicsan yahay. Waxaa rabaa inaan bur kale ku daro, xoogaa yar wuu jilicsan yahay, jilaacaas ma rabno. Okay, haaf yaroo bura ku dara, haaf, hal koob waaye, koobka afraad haafkaasa ka reeba. Intaana kusoo xashaa, waa isku soo naqanaynaa insha Allah. Maasha Allah asxaabi, waa kanaa, waa soo xashe, diyaar waaye. Okay, alaabti macijiga ku imaaday, saas inuu yahay la rabaa cajiinkaada. Okay, insha Allah waa fidineynaa. Qalab la'aana rabnaa, qalab yacni qalab saas ay ku suubaheyna oo qalab waaweyn ah. Okay, qalab la'aan waa suubsan kartaa. Bacdaana rabaa inaan ku fidiyo. Markaa fidihaayo, adi bacda oo aa markaas haysatid ku fiso oo jilicsan oo wax lagu fidi karo, sida bacda oo foornada oo buskudka iyo waxaas lagu geliya xataa waa ku fisan kartaa. Tanoo kale haddaa haysato waa ku fisan kartaa. Bacdan bacda faroodka lagu rito waa faroodka. Okay, waxaa sameynaa marka waa jaraa. Ujeedin, dhinacan waa ka jar, dhinaca kalena saas camal usoo jaraa. Maasha Allah asxaabe, waa kana bacda soo kala jartay, ay kala furanta, bacweyne ina qata arkosiin seen ku iri. Waa ujeedin, diyaar waaye. Gobol kuus waxaa soo goosanaa cajiinkii bacda inta iibsaka. Gobol oo waxaa soo goosanaa cajiinkan ah. Okay, haafka kale kasoo mar kaleeta tooka kala fidinaa. Hadda kana rabaa inaan fidiyo. Waa kana gobolkii intaa soo saartay, gobolkaana rabaa inaan fidiyo. Marka waxaan sameynaa, waa fidinaa. Hee hee, soo gal hee, tiin uur waa guriga soo gal hee. Ka shaqaadana hadda waa fidinaa, siiro tartiib ah ayaa u fidinaa. Okay, oo qiyaasan. Ujeeda meelaha kala kakacay aragtid, wax yar saas iskugu celcelinay, bacda kala wareejinaa. Okay, meelihii inuu ka kala baxay aragtid, saas gacantaada ku yara dheh oo isku naqanaa. Marka ujeediin, waa fidinaa siiro heer magaal ee u fidi insha Allah. Qabana.
Indhahayga aragtidaada farxaan. Maasha Allah asxaab, waa kana, waa soo fidiyey, diyaar waaye. Ya una waa diyaar. Waxaa rabaa geedkan ku googoosto. Haddaa geedkan haysana, bakeeriga shaaxa caadi hataa afkiisa ku googoosan kartaa. Wax alaal wixii wareegsan oo haysatay waa ku googoosan kartaa. Hadda geedka waxaa soo geliya xoogaa yar buraa kusoo labe soo ugu dhedhegin. Waxaan rabaa, okay, bas si uusan ugu dhegin, ma fahanteen? Burka kusoo taago hooyaale, wax kale ma islaanta waxaa ka qaraf qaraf laha dhin bacdi oo burka ay ag taalo. Waa ujeediin. Dhammaantiisaan uu soo gogoha, isku soo naqaheena. Qaybtan kale waxaa isticmaalaa midkan kan bakeeriga afkiisa camal ugu dhigmaa, warwareegoo naqanaa. Okay, burkaasoo dhexgeliye, waa ujeedaa. Gacmaha burka iska hurgufaa, burka iga daatwebe saasaa dhehe. Gab ahaantii saas ugu soo jarjaraa, isku soo naqanaynaa. Waa ujeediin, gab ahaantii soo diyaariyey, aa soo jarjaray. Geesaha wixii ka baxaa dhooti si yaroo tartiibaa ii sheeg, waa kusoo ceshanay, mafahanti? Waa ku kuuseysaa hadhow, waa kusoo ceshanay le, dhib ma laha. Waa ujeedaa, mididan yaraa haastaa, si yaroo tartiiba hoos kaga soo gelina insha Allah. Midida koo hore wax iska mari, bur mari, haddii kale way kaaga dhegay. Okay, koo hore midida bur mari, saxankaa saara. Midida hadda bura soo marnaa, soo mar labaadka ugu dhegin insha Allah. Bur yar marshe, waxaa ka sakinaa geesihii. Si yaroo tartiib usoo qaadaysa, iska jir. Isboogsiin, hadda isboogsiisid wuu kaa kala jabaa. Saas usoo wada qaadaa gebi ahaantooda, waa isku soo naqanaynaa insha Allah. Waa saxanka saare. Okay, gebi ahaantiis intaasoo saara marka. Maasha Allah asxaab, waa isku soo naqanay. Qaybta hore waa soo dhameeyey. Haddaa rabtid inuu meesha si fudud kaaga foqo, waxaa sameynaysaa koo hore intaa meesha cajiinka saarnaa bur ku farjinay, meesha bur yaraa ku farjinaysaa. Markaas kadib cajiinka saaray, markaas saan dhexdeedbo isla markii fatalaqo kaaga soo leeyahay, asoo dhinacna uu liicanin oona ku dhibin yaa oo fataq kaaga soo leeyahay. Sidaas darteeda intaa oo cajiinka bacda ku fidin ka hor waxyar bur ku farji. Dhulka ma arko markaa lagu fidinaayo, waxyar buraa lagu farjiyaa, makaaga dhigaayo. Marka isla markii fatalaqo kaaga soo dhahaa, xitaa midida maku dhigaayo. Okay, saas yeel insha Allah. Waa ujeedin, noocaanna waxaa ka sameeyey, noocaan ka sameeyey idin tusaa, waa kaas. Noocaan waxaa ka sameeyey, kan waa ka sameeyey. Qalabka haysataa ku suubsan kartaa. Saana kusoo wadaag dhammaantiis oo isku soo naqanaynaa. Waxaa idinka ilaabay markaan burka qasaayay hadeeto idintu 3 koob iyo haafa ku shubay, ee haafka kale waa ku dhamaystira. 4 koob oo juusta burka ka dhigaysaa, ha ilaabin, 4 koob oo juusta ayaa burka ka dhigaysaa insha Allah. Maasha Allah asxaabi, waa soo dhameeyey gabi ahaantiisa, ujeedin. Marka diyaar waaye buskudka. Saddex noocaa, loofkan, midkan wareega ah iyo midkan fiyooraha camal ah waaye. Inta waxaa ku haystaa wax yaris oo food color ah. Food colorkan waa midka oo doolshada iyo waxyaabahaas macmacaanka loogu talagalay baa. Waa kana, cusbo ma laha, cusbo la-aan waaye. Baakadiisana waa kana. Okay, marka weelkaana soo dhaqay, koobkaa soo dhaqay, koobka markaa soo dhaqay biyaha kasoo daadiyey, inta kusoo dhibciyey.
Hadda waxaa sameynaa marka tush tush aa ku siinaa tush, ma fahanti? Marka badinaya tush bisa ku siinaa. Geelisu geel dhalo gabanin baana, geelisu geel dhalo gabanin baana. Gabi ahaantiis saana soo yeelaa, waa isku soo naqanaynaa. Maasha Allah, waa ujeeda asxaabay, kalarka tushtushaa kusoo siiye. Hadda waxaa rabaa mid gaduud ah inaan isticmaalo. Okay, usha waa iska soo dhaqay. Usha oo buluuga aa ku marisid iska dhaq hadhow, soo labada kalar iskugu darsoomin oo kalarka kale aa mari rabtid oo ugu darsoomin. Maasha Allah, nashqadaas buluuga ujeediin saasa kusoo baxday. Hadda waxaa rabaa nashqad oo gaduud ah inaan sameeyo. Okay, dhex bartanka ugu aadinaa, dhex bartanka bisaa loo rabaa. Okay, weli saa ani rabo ma aha. Dhay dhay, waa ujeedaa, kaas xag ku yaalla usoo qaadaa, waa u marinaa, ma fahamti? Waa ujeedaa, xoogaa yar wax qurxana ana jeclahay. Haddaa rabtid kalarka waa iska dhaafi kartaa, khasab ma aha, laakiin an hadda waxaa cunaayo inuu qurxan yahay jeclaa. Qofba dabeecad ma qabo. Waxaa oo cunaayo inuu nadiif yahay iyo inuu qurxan yahay jeclaa. Saana usoo kala reeha, dhammaantiis soo noqonaynaa. Maasha Allah, wow wow wow, caadi maaha, caadi ma aha, maasha Allah. Waa ujeedin asxaabe, gabi ahaantiis waa soo kala reeye. Gabi ahaan maaha, laakiin inta ugu badan hal kalar bisaa cad ka dhigay oo bilaa kalar ka dhigay. Yani gabi ahaan kulli labada kala reeye ana dooqeyga ma aha, qofba dooquu leeyahay, sax? Marka waxaa waaya in yar inaa kalar la-aan laga dhigo. Insha Allah foornadaa gelinaa. Foornada marka aan isheeg aan dhameeyey oo buskudka wax yar ii dhiman yahaa shide. Dabka 100 aan geeyey, kor iyo hoosaa shide. Hadda waa dheereynaa, 180 aan geenaa oo kor iyo hoos ah. Foornada soo gelinaa iyo sidoo noogu soo baxay saxaan soo saarnaynaa. Wow wow wow, caadi ma aha, caadi ma aha, maasha Allah waaye. Waa ujeedin sida quruxda badan oo kusoo baxay buskudkeena. Ishcalaa buskudas noqday. Like-ta, share-ta, comment-iga haddaa hadaata ilowda hadda dhac ku sii. Waa ujeedaa, leen qabow. Fi amaanillaah.